Xaafadda ayadii qashin bay noqotay, cid walba iska soo galays. Keligayga waan kaga madax madoobaa moogti. Xagga shaqada waxa nagu dhex taalaa Eldrabohonda meel la yidhaahdo, dadka waaweyn laga shaqeeya noo dhawo. Malaa xaggaasay kasoo baxaan maleyna. Keligaygaa ka madax madow, waxa kale waa caddaan. Niisoo sheeg, maxaa idiin waday? Wax badan ay khariibeen baa jirta Soomaalida. Caruuray dhalin bay dhahaan waanu dhalnay ay waddanka keenaan. Sharciye feegay qaataan. Adduunkay iska kharibaan, lacago been ay urursadaan, nahaabnimay ku joogaan. Maxaa imika qaxoontiga loo nacayaa mataqaanaa? Waxaa loo nacayaa Carabta Soomaalida ka been badan oo ka dhib badan oo waa nahaabin oo way si soo basaasaan. Wax kasta waddankan iminka waa la dabagalay. Waxa awalkii hore waxaa laga yaqaanay Norway, laakiin iminka xaggan bay ka bilaamatay, Sweden bay ka bilaamatay, Denmark bay ka bilaamatay. Meel kastaba waxaan ku yiri way ka jirtaa hawshaas. Weligaa iska ilaali inaad been sheegtid. Qorta haddaa lagaa jaraya mataqaanaa, nafta lagaa saaraayo, waa inaad runta aad sheegtid. Run baa sheegaysaa, run baad ku dhimanaysaa. Calaykum assalaam, degan inaada soo dhawow. Haddaad beenta sheegtid, ilmahaaga waa beenta kaa baranaya. Wallaahi beentu ma wanaagsana. Shayga beenta la yidhaahdo qorta hadaa lagaa jaraayo, ee nafta lagaa jaraayo, lagu leeyahay waa lagu dilayaa. Runta sheeg, waa inaad sheegtid. Taasay ragnimo ku jirtaa, taasay geesinimo ku jirtaa. Gawdhe marka adduunka wuu khariban yahay, saas wuu khariban yahay. Dhac iminku adag kasta Israa'iil Falastiiniintii waa ka dagaal bay ka jira, meel kasta dhibaata ka jirta. Dadka isma rabaan walaa, dadku isnaceen, cid cid rabto male. Qofku markuu waddanka ku yara raagana dadka wuu nacaaba, cudur buuba iska leeyahay waddankan. Wallaahi bilaahi waa waddan shaydaan. Markaa iska ilaali been, weligaa ha sheegin. Wax kasta siday yihiin baa la sheegaa, waayo qofka wejigiisa laga akhristaa. Weligaa weligaa maxkamadna aadi. Maxkamadda waxaa jooga dad badan, waxaa jooga mid indhahaaga eegaya, mid dhaqdhaqaaqa jirkaaga fiirinaya, mid afkaaga eegaya, mid sankaaga eegaya, mid dhagaha naa. Waxaa jooga dad soo tababartay baa jooga sheegaya hadduu qofka run sheegaayo iyo hadduu qofkaasi been sheegaayo soo saaraya. Weligii ma tegin baan umalaynaya maxkamadaha. Maxkamadaha waa la tegaa, waa la dhegeystaa. Gabadhi dee idinku maxaa maxkamada tegtiinba walaal? Soo idinkiiba waa isku maqane, soo idinkii isdilaaya. Maxaad faa'iidaysanaysa? Waxaad faa'iidaysanaysa malahan. Haa, aniga baasaboorkayga juuti waan ku yimiday. Aniga ninkayga waddankay keenay, ciyaalkayga aabahood Ilaahay hay daayo ayaa keenay. Wax feega kuma joogo waddanka anu, da feegana kuma joogo. Adeer baa isoo kufsaday, adeer awow baa isoo kufsadayna kuma joogo, reerkaygii baa la laayay kuma joogo. Magacayga saddexan baan ku joogaa, inaa hebel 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 hebel, xilligaa iyo xilligaa dhalatay, xaggaa iyo xaggaa ka timi, xilligaa iyo xilligaa ninkan isbarteen. Macallin waxaan isku baranay Hargeysa. Hargeysa macaa interviewgaygu ku jiraa, xaggaas isku barteen. Yaa waxayga oo dhan buu ku jiraa. Inaan Hargeysa fasax u tegay, isaguna xaggaa imiday, aan isku baranay, xaggaasoo dhan buu ku wada jiran. Wax beena ma jiraan meeshan. Gabadhi marka adduunku saas uu qasan yahay saaxiib, saasuu iskugu walaaqan yahay, sidaas shubtaadaasa saasaa loo eegaa, hawshaada la iska wata dhax ay ku socaabo. Naagu waa dhilooyin, waxay barteen inay dadka iska cacaayaan, adhowna ku nabad galaan. Waa khal, wallaahi bilaah waa khalad. Balanbal iyo hoog baad sheegatay.
Reero islaameed baad iska caayaysaa, dad baad iska caayaysaa, yaa kuula caay? Waay Soomaaliya ka yimid, waa laysoo dhibaateeyey baaba ku joogtahay. Sababtaad qabiiladaad u caayaysid maxay tahay? Sababta dadka dhintay u caayaysid maxay tahay? Maxay tahay sababta reeraha u caayaysid? Waa khalad, lama ogola. Ad weeyaan. Maxaaba naagna barayaba? Ma naag baad u baahan tahay? Naagta markaad baranaysid waa markay dani kuu geyso kuwiinay. Waa markaad keligaa waddanka aad joogtid bay naagtaad baranaysaa. Waa marka aad single mother tahay, waxay ilmihii kula koriyaada haysan baad naagta baranaysaa, aad ilmahaaga ugu tegaysaa. Maxaad baran naag dadkeedii waddanka joogaan oo laba tallaabo loo jiro oo markaaba loo imaanayo, ilmahayga loo haynayo? Maxaaba dadka baranba? Maxayba naag qarkaaga ku caayay xantaada ogaanba? Waayo dadkaagi waaba kula joogay, ilmahaaga dadkii dhalay baad u geysanaysaa. Adiga haddaad maanta xanuunsatay, ilmahaaga qofaad uga walwalin baa kuu haya. Dan bay dadku isku bartaan. Meesha haddiisan dani jirin dadku isma bartaan. Walaal, weligaa maad aragtay qof waddanka dadkiisa u joogo dadka loo baahan? Ma jirto. Dadkaagaa wax walba kuu ah, dadkaagaa ku garab istaagaya. Madaxa hadduu ku xanuun, dhafoorka hadduu ku xanuun, dadkaagaa kuu jooga. Markiiba ilmaha dhac la qaadayaa. Isma bar dadkaasoo kale dad ma baran karaa, dadna uma baahna. Laakiin markaad tahay keli cidlo degan, khasab waad u baahantahay naag Soomaaliyeed inaad baratid. Khasab waad u baahantahay naag Soomaaliyeed inaad ilmahaaga uga tagtid amba naag kaloo ajaanib aa uga tagtid. Waayo adaa u baahan dadku, iyaga kuma baahna. Markaasaa ayay timaadaa, maxaa la yidhaahdaa, iisoo sheeg inaad qofka u baahnaatid. Laakiin naag walaaladeedii, dadkeedii, ehelkeedu joogaanoo 2 daqiiqo loo jiro, islamarkaaba dadku gaadhiyaal wataano kuu imaanayaano, ilmahaaga lagu hayna, maxaaba dad ugu baahnaanaysaa? Maxaaba dadku barayaba? Cid aad baratidba male. Marka dadku saasay isku bartaan kuwiinay qalbi ma fahanti baahidaa dadka ku barays. Weligaa arki maysid gabadh meel wacan kas kusoo kortayoo oo waxaan ku uri baahi lagaga faa'iideysanayo. Haddaad aragtid gabadh meelaha ku dhacdhacaysa, baahi baa lagaga faa'iideysanaya. Wallaahi wax kasta waa inay kuu socnaadaan